Mas-uuliyiinta iyo odayaasha degmada Madheere ee gobolka Saaxil ayaa si diiran u soo dhoweeyey reer guuraa ka yimi gobolka Saraar, iyagoo muujiyey garab istaag iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dadka ay abaartu ay saamaysay ee soo guuray. Waxayna carabka ku adkeeyeen inay mar walba barbar taagan yihiin xoolodhaqatada reer guuraaga ee deegaanka timaada. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Maxamed Saleebaan, ayaa dhinaciisa u diray tiim ka shaqayn doona nafaqaynta xoolaha dadka reer miyiga ee reer guuraaga ee ka yimid gobolka Saraar ee soo gaadhay degmada Mandheera. Hadaladii kala duwan ayaa halkaa ka soo jeediyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo odayaasha ciidanka booliska ee degmada Mandheera ayaa diiradda lagu saarayay in la xoojiyo wada shaqaynta, isla markaana la taageero xoolo dhaqato kasta oo deegaanka timaada.
Dadkaa gurmad u baahan dadka deegaankaygana waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo dadkaa, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, qalbi furan ha lagu soo dhoweeyo, biyaha loo tilmaamo. Ilaahay gaara innagu telefoon gugulamaynaan hadal, Ilaahay telefoon gaar gugulamaynaan qolada marigana gabi annagana noo shub waa ina macalis riba xaggaa la tegi karaa. Ilaahay bayna siiyey, waan ku shukri naqaynaa. Dadka ha la soo dhoweeyo.
Abaar baa dabada ka wadda, abaartu waa cadow. Dadkaa ha la soo dhoweeyo, mudane iyo marwe iyo miyi iyo magaalaba. Dadkaa waxay nala gudboon sidaynu u soo dhoweyn lahayn, sidii looga tilmaanto iyo astada halka biyaha leh iyo guriga la degaayo iyo waddada laga baydhaayo. Iminka ilaa Dalow iyo ilaa Madheera dee waa barwaaqadan waa isku joogtaa, laakiin inta waddadu bay ku soo dhowday. Haddii imka Madheera dadka qaar laga duwo, haddii Dalow laga duwo, haddii dadka la kala jebiyo si aan miisaanku meel ugu dhicin, meel walba waa barwaaqo. Dee waa tilmaan la'aan, tilmaantana insha Allah waa la tilmaamayaa.
Oo waa la hayaa oo Ilaahay uu halka keenay, waanu soo dhaweynay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa nabcada Ilaahay shubay. Annagu maanaa shubin, Ilaahay baa shubay roobka. Halkaana Ilaahay baa abaar ka dhigay, berrina meelu ka dhigi doono manu ma hayno. Waa dad walaalaa, waa isdaba guurayaan, hoolba guraya wada hooyanayaan. Waanu soo dhaweynaynaa, raalli baanu ka nahay. Dowladda iyo shicibkuba waa ka raalli. Guddoomiyihii degmada wuu nala joogaa.
Waxaan leenahay soo dhawaada, waa dadkiinni baa u timaadeen, deegaankiinni baa timaadeen. Waxba meel inooma kala socda, meel dhulkana meel loo qabiyo dadka ma jirto. Ilaahay halkaa ku shubay baa timaadeen, Ilaahay wax wanaagsan haddii kala kulmiyo. Soo dhawaada baanu leenahay iyaga. Dadka deegaankana waxaanu leenahay, war meeshii sarax kugu yaalla mooyaane beeraha dhulkeenna aynu oodannay, warda u fasaxa baanu leenahay. Sidaa dadkaba ay magaranaysaa ay walaalaheen u yihiin.
Qaraankooda iyaguna ay la soo gaadhaan. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan dee barwaaqadaas la iskugu yimi. Maxaan ku leeyahay, abaar baa keentay. Waxa weeyaan dadku waa walaalo. Berri ka maalin baa laga yaabaa inaad u doosho oo laga daba tago. Marka dadweynaha waxaanu leenahay, maxaan ku leeyahay, degmada Madheera ha soo dhoweeyaan dadka.
Mandheera, deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Mandheera, dadkan inoo yimi ee gobolka Saraar ka yimi iyo meel kastoy ka yimaadaanba in la soo dhoweeyo. Waxaa la isugu yimi wixii la wada lahaa: dabka, doogga, haddii Ilaahay leeyahay, iyo biyaha. Dadku waxay u baahan yihiin tilmaan. Dee deegaankan hore may arag, mastaafo dheer bay ka yimaadeen. Ceelasha biyaha iyo dhulka kolba dooggale in la tilmaamo oo la soo dhoweeyo.
Ugu horreyn waxaanu soo dhoweynaynaa bulshaweynta degmada Madheere iyo maamulkeeduba, walaalaha iyaga tabaanaysan ee kasoo guuray gobolka Saraar ilaa Ceergaabo ilaa Oodweyne. Annagu nimcada maanaan dalbana, Ilaahay baana siiyaan, uga mahadnaqaynaa. Degmada Madheera oo karinkuna u hooseyso, biyo fadhiisiguna u sarreeyo, tuuladaa biyo fadhiisiga oo roobku ku yaryahay mooyaane, waxaa tuulooyinkeeda oo dhan roobku u helay. Ilaahay mahadii, nimcadaa Ilaahay baanu ka guddoominay. Waxaan leeyahay bulshadeenna, Ilaahay aynu shalay baryeynu baa taayna siiyey. Ina macal cusri yusra, iyagana Ilaahay baa qadiyey. Doogga shalay maynaan hayn markaynu salaaddii iidda tukanayno, yaa Allah yaa Rabbi haynay. Ummadda wuu inaga dhexeeyaa. Dadweynahaa soo guuray ee inoo yimi si sharaf iyo milgo iyo qiimale ku jirto had iyo habeenba ugu adeega, guryaha tusa, kaadegi lahaydeen dejiya, waddooyinka ka saara, culayska iska kala fudaydiya. Taa waxaan farayaa bulshadeyda. Ta kale, bulshada beeraleyda ah waxaan leeyahay ilaa dadab iyo dowga dushiisa, walaalayaal, Ilaahay baa doogayna siiye, mabaynaan oodanayn. Haddaynaan doog helayn, waa inaad oodaa ka qaadaan oo dadka soo dhoweysaan. Inta geedweyntu idinku taallo ee liindhanaanta iyo saytuunka iyo cambababaygu idinku yaallo, intaa xoolaa waa ka ceshanaysaa. Waxa kalena xoolaa u fasaxa.
Dowlad iyo madax iyo macalbilays iyo wax walba.
Dadkii yimi intii maqan annaku dee wari warkeeda bixin mayna. Kii yimi waa la ajiibo, waa la guddoomay, waa la soo dhaweeyey, sharaf baa lagu soo dhaweeyey. Dowlad iyo degmaba waa soo dhaweysay, maayir iyo madaxweyne waa soo dhaweysay, haddii idankeeda wax waliba waa soo dhaweeyeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee ka soo guurtay gobolka Saraar, bulshadaasoo tiradoodu boqolaal qoys ka badan yihiin. Bulshada waxaa halkan keenay deegaanka Madheera abaarta ka taagan deegaanka ay ka soo guureen oo roobabkii aanay gaadhin. Ilaahay baana deeqdiisa hadba dhinac ku shubaya. Horta marka koowaad waxaan uga baryaynaa Ilaahay in bulshada deegaanka ay ka soo guureen Ilaahay horta roob miisaanle Ilaahay siiyo, halkan barwaaqadan ay joogno inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Bulshadani waa bulshadii xoolo dhaqatada ahayd, waa bulshadii lafdhabarta dadkeenna oo xoolahaasa gacanta ku haysay. Hadba dhinac bay ula socdeen. Maanta 400 oo kilomitir bay ka soo guureen, bartaasay yimaadeenoo Madheeray maanta yimaadeen. Horta bulshada waxaanu leenahay deegaankiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen oo dadkiinnii baa la soo degteen. Waxa weeyaan annagu ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saaxil, 2 habeen ka hor waa lana soo wargeliyey in bulshada intaa leega miisaankaale soo guurayso. Markaa waanu ka diyaargarownay oo waanu usii diyaargarownay. Insha Allah halkan waxaa joogaya tiim muddo joogaya oo gelin hor iyo gelin dambeba dadkaa u adeegaya oo u shaqaynaya. Dadka waxa weeyaan lacag la'aan baa loogu shaqaynayaa, dowladdoodii baa u shaqaynaysa oo wasaaraddoodii baa u shaqaynaysa oo u gurmanaysa. Waxaan leeyahay insha Allah meelaha waddada in dadka dib looga.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.